Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu wadaa daqiiqadaha soo aadan inuu kusoo biiro gogashii wadatashiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda maalinimadii shalay uu ka daahfuray magaalada Muqdisho, iyada oo maanta ay noqonayso maalintii labaad ee gogasha, islamarkaana ay ku sugan yihiin inta badan siyaasiyiinta dalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha ururada siyaasadeed ee dalka ka jira. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo halkan, iyada oo sidoo kale ay hadli doonaan kasoo qaybgalayaasha, islamarkaana maanta si weyn loo lafaguri doono arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka, dimuqraadiyiinta dalka, dastuurka iyo sidoo kale mawaadiicda la xiriira ajandayaasha waaweyn ee dalka. Waxaa sidoo kale halkan ku sugan qaar ka mid a hogaamiyeyaasha ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, oo ka mid a madaxda ugu sarreysa ee ka soo qayb galay munaasabadan. Waxaa maqan inta badan siyaasiyiintii mucaaradka ee horey dalka usoo hogaamiyey, oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in raggaasi dhammaantood ay casuumtay, laakiin ay soo ajiibi waayeen gogasha, islamarkaana ay dowladdu sidaas ku go'aansatay inay la shirto hadba intii madasha timaada ee soo ajiibta gogashan. Waxaa lagu wadaa odayaal aan shalay shirka ku jirin inay maantay qayb ka soo noqdaan, sida ay dowladdu noo sheegtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha iyo dhacdooyinka la xiriira gogasha.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.